Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah, bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allahu. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Hada mataqaana qur'aan bay noola yimaadeen. Ilaah baa mahad iskale. Walaalayaal, aad iyo aad baan u mahadsantihin dhammaantiin. Salaanta waa idinka qaadaya kulligiin. Gudbiya saas mataqaana u yaaciya, yaaciya fadlan, ninkoo mahadsan. Intiina ku jirtay, inta gadaal ka soo geli doontaba. Maryan mataqaanaa Jaamac, aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Bintu Maxamed, soo dhowow. Madiina, soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xooga wadaniyiinta dhammaantiin waa idin salaamaya. Ma rabo inaan hadalka idinku badiyo, wax yar baan rabaa inaan mataqaanaa idinka dabageeyo aan u soo galay. Runtii ninkii la odhan jiray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, warniyaho wuxuu yidhi: "Warniyaho, waxaan ku moodne yaa mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?" Yaa sheekada Cigaal Shidaad ma haysaan? Cigaal Shidaad waxaa la hameen asagoo guuraynaya buu wuxuu arkaa la yidhi geed madow. Yaa saas waa ka baqa, waa fiiriye, waa ka baqa, dib buu u noqday, dib buu iskaga noqday oo waxa weeye subaxdii markuu waagu baryay buu soo kacay, mise wuxuu waa geed. Yaa wuxuu yidhi: "Ma waxaad mataqaanaan, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?" Yaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku mooday bahal, waxaadse noqotay," buu yidhi, "geed. Waxaan loo noqon doonin," buu yidhi, "waxaan loo noqon doonin guura habeennimo." Yaa aad iyo aad. Marka ninkii Rooble ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo, walaalkii mataqaanaa wuxuu iskugu dhurtay nin maaragtay reere qabyaaladeed ah oo bahasha maaragtay meel xun maaragtay ka fiirinaya. Wuxuu iskugu dhurtay nin aan marnaba ummadda iyo danaha Soomaaliyeed iyo wixii lagu aaminay iyo meeqaamka uu mataqaanaa waxa weeye fadhiyo ee dalka qaranka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, nin doorashadii maamulayo oo qarankii mataqaanaa waxa weye ra'iisul wasaare ka aho, meel sare joogo oo ummadda oo dhan inuu mataqaanaa yahay qof madax u ah oo aabba iyo hooyo iyo waarid iyo saaxiib iyo ehel iyo sokeeye uu u yahay, waa u cuntami weyde, waa u muuqan weyde. Maanta waxaa ooyahaya reer Banaadirigii. Banaadirigii waad dhegaysateen baan u malaynayaa, waad aragteen baan u malaynayaa. Banaadiri oo runtii aad iyo aad mataqaanaa u cabanaya oo habaartamaya oo arrinta mataqaanaa waxa weeye Rooble aad iyo aad uga cabanaya. Rooble, bal Ilaahay mataqaanaa cilmigiisa, hal kursi iyo macnaha wax aan macno lahayn in wax laga raadiyo. Yaa Soomaalidu 4.5 bay wax u qaybsatay, ama shan beelood ama afar iyo barba wax u qaybsata. In la yidhaahdo kursi mataqaanaa mid gabar qaba, xaas annagu aan qabno, ama midaan abti u nahay, ama midaan xagga ka soo galno, ama midaan meel kaga xirannahay. Wacalaykum assalaam, Cabdisalaam Nuur, soo dhowow brother, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Baan kursigii siinaynaa oo kursi yaa waad maqlayseen, waxay dhaheen hal kursi baan leenahay. Halkii kursi waxaa la rabaa nin mataqaanaa waxa weeye gabar uu qabo, nin sacda gabar uu qabo in la siiyo. War gabadhaasi nama matasho, kursigana gabarba ma lahanba, kursiga gabar ma lahan. Waxay dhaheen annagu shan kursi baan mataqaanaa leenahay guud ahaan beesha saroo, saddex laba ka mid ah waa gabdhay dhaheen. Macquul ma ahan in mataqaanaa shan annagoo haysanaa saddex gabdho laga dhigo, laba gabdhood oo kale ah meesha ku jirta, xaq ma ahan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Midiye meelaan xubin ahayn ma marto." Rooblow, waxaan ku leenahay midiye meelaan xubin ahayn ma martee, warkaddaa meeshaa ku kirkiraysid warkaddaa. Wacalaykum assalaam, Buura Cali, soo dhowow, sii gudbiya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkaddaa meeshaad ku kakabinaysid, in adeerow meeshaad ku kakabinaysid kadaa. Oo dadkaas reer Banaadiriga ah waa dad runtii dhibaato badan tirsanaya oo dhib badan loo geystay oo la dulmiyey oo gabdhahoodii la kufsaday oo dhibaato loo geystay oo hantidoodii la boobay oo mukulaal madow laga noqday. Oo ummaddaasi waa ummad aad iyo aad, waa ummad Soomaaliyeed, waa dad islaam ah, waa walaalaheen, dalkay leeyihiin ayagaa mataqaanaa magaalada caasimadda dhan ay ku magacaaban yihiin. Dadkaanoo dhan oo mataqaanaa lugaha dambas loo geliyo, awoowayaasheen markay imaanayeen Faradheer oo dhan isku dar, Faradheer oo dhan markay Muqdisho ay imaanayaan, caasimadda imaanayaan, markay maalintii soo galaan, taariikhda haddaad haysaan, waxaa la odhan jiray caawa kuma hoyan karaan. Si loo soo dabagalo oo loo keeno, markuu soo galo dambas baa cagaha loo gelin jiray. Yaa si haddii caawa ku hoydo dambaska meelaha inta looga fisho, waa kaas, ma ujeedaa, asagoo lugaha dambas ku leh bannaankaa looga saari jiray, hameenka kuma hoyan jirin. Marka Faradheer inay macnaha sidaas ay ula dhaqmaan reer Xamar waa ka xunnahay.
Waa dad walaalaheen ah, annaga raalli kama nihin, mana ka noqonayno, cadaaladna ma ahan. Soo adigii dhahayay mataqaanaa cadaalad baan samaynayaa ee aniga arrintaa la ii daayo, arrinta aniga waa ku filnahay, arrinta anigu waa qaban karaa. War wallaahi mataqaanaa nin baa wuxuu yidhi, war kuwa mataqaanaa Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo mataqaanaa waxa weeye Digil iyo Miriflaha iyo war kuwaasaa waa la qaataa inaad dhacdid, laakiin reer Xamarka nimankaas oo dadkaas maaragtay awalba dhibaato loo geystay oo waxa weeye ay ka dhacday, waryaa mataqaanaa may dhal baan ku idhi mise dhalan gedi. Ilmaada reyaalow, nimankaas faraha ka qaada. War dadka ha la daayo, war ummadda yaan dhibaato la tusin, war dhibaatada ummadda ha laga daayo, war kursigooda dadka ha loo madax banneeyo. Waxaan kaloo rabaa inaa idhaahdo Cumar Finish. Cumar Finish waa guddoomiyaha mataqaanaa waxa weye caasimadda Soomaaliya. Cid walbaba meel bay matalaysaa. Doorashada waxaa la rabaa inaad matashid sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe ay u matelayaan iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed uu u matelayo kuraasta waqooyi. Cumar Finisho, waxaa la rabaa wixii Muqdisho lagu qabanayo inaad adigu mataqaanaa waxa weeye aad matashid baa la rabay ee Banaadiriga ay leeyihiin. Maxaa dhacaya u mateli la'da? Nasra, soo dhowow, aad baad u mahadsantihiin. Reer Banaadirigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ama Cumar Finish ha noqoto, ama xukuumadda ha noqoto, ama guddiga doorashada ha noqoto, ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed ha noqoto, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay uga baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin. Maanta reer Banaadiri ha loo hiiliyo, ha laga daayo dulmiga, ha laga daayo boobka, ha laga daayo mataqaanaa gabar aan qabnaan kursigiina siinaynaa. Xaq maaha waxaasi. Gabadha haddiinaan ku qanacsanayn hadda waa meesheeda. Gabadha ininkaa qabaa, raggii kursiga lahaabaa taagan oo murmaya oo u baahan oo kursiga annakaa xaq ula leh oo mataqaanaa gabadhu waxay ku imaan kartaa iyadoo tolkeed ka socoto, nidaam ka socotee. Gabar reere qabaan waxa weeye in la yidhaahdo annagaa kursiga qaadanayna waa wax aad iyo aad u fool xun, waa qabyaalad xun, waa wax fool xun oo dadka la tusayo. Arrintaas aad iyo aad baanu runtii mataqaanaa uga xunnahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo guddigii doorashooyinka Hirshabeelle waa hadleen. Guddigii doorashooyinka Hirshabeelle waa hadleen. Xala wixii lasoo tuuray waxa weeye Rooble la yidhi page-kii asagaa furihiisii la wareegay, sidii mataqaanaa TV-ga qaranka iyo idaacaddii mataqaanaa waxa weeye Soona iyo waxaasoo dhan loola wareegay ayaa waxaa loola wareegay baa la yidhi page-kii waxa weeye guddiga doorashooyinka. Kolley hadda buuq badan baa taagan sida wararku ay sheegayaan, laakiin way hadleen mataqaanaa guddigii Hirshabeelle. Waxay dhaheen annaga mas-uuliyaddaasina saaran tahay, wixii annagu aan kaafin weyno ama ku filnaan weyno ama annaga aan soo gudbinno oo aan xallin weyno baan guddiga khilaafaadka iyo guddiga mataqaanaa heer federaal u gudbinnaa. Ma jirto annaga dacwad aan soo gudbinnay, ma jirto dacwad naloo keenay oo annaga naga gudubtay. Sabab marka ay guddiga doorashada arrintaas uga hadlaan waad iska garan kartaan. Waa waxaa weeye Imaaraad iyo Kenyaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ingiriis iyo cadowga Soomaaliyeed isku soo duub oo baa ka dambeeya inaan mataqaanaa wax la target garaysto haldoorka mataqaan dalkan uu leeyahay, qofkii loo arko inuu mataqaanaa waxa weeye leeyahay saamayn ama awood ama mataqaanaa waddaniyad ay ku jirto. Marka arrintaasna waa inay dadka Soomaaliyeed sidaa u ogaadaan. Waxaa hadlay guddigii doorashada ee heer mataqaanaa state ee mataqaanaa Hirshabeelle. Waxay dhaheen annaga shaqo kuma lihin, namana qusayso arrintaas, nagama imaanin, annagu dacwad maanaa soo gudbin, annagu mataqaanaa dacwad naga soo gudubtay ma jirto. Sabab annagoo joogna looga hadlo kuraastii mataqaanaa annagu aan soo saarnay iyo wixii shaqadii aan haynay oo nalo kugu gacan dhaafo, waxay muujinaysaa musuq maasuqa, waxay muujinaysaa u shaqaynta cadowga, waxay muujinaysaa mataqaanaa waxa weeye ku tagrifalka awoodeed. Rooblow, waxaad xusuusnaataa doorashada waxa ay kuugu timid oo adiga lagugu dhibo doorashada maamul la yidhi, waxaa la ilaalinaya inaan cidna ku tagrifalin awoodda doorashada, awoodda doorasho inaan awood loo isticmaalin oo cidna aysan mataqaanaa power abuse inuusan dhicin baa bahashu kuugu timid. Haddaad adigu samaysid, adigana waa lagaa wareejin karaa, adigana waa lagaa qaadaya. Ha kalifin dalka doorashadiisu inay gadaal u dhacdo, inay isqabqabsi iyo buuq uu bilowdo. Dadkaani ha tartameen. Kuwii badda gaday baa tartamaya, kuwii badda gaday baa mataqaanaa xildhibaano ah, kuwii dhahayay aryaa mataqaanaa hubkaysan kala aqooni, hoobiye ma ahayna biitayn ma ahayna hoobiyow ahaa, ama hoobiye ma ahayna biitayn ahaa baa xildhibaano inoo ah iyo aqalka sare senatarre inoo ah. Nin aan mataqaanaa waxa weeye wax ku maqan iyo inuu keli a lagu haysto inuu yidhi laa ilaaha ila Allah, inuu yidhi dalkiisana difaacday unbaa lagu haystaa. Wacalaykum assalaam ladan qaali, soo dhowaada. Cabdikariim, soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Nasro, sii gudbiya fadlan, qof walowba sii gudbi. Ninkan waxaa lagu haystaa inuu dalkiisa difaacday, wax kale laguma haysto. Waxaan arkayey waxaa hadlaysay mataqaanaa maamadii Ikraan dhahaysay hooyadeed baan ahay. Anugu u malayn mayo inay hooyadeed tahay, 100% ma hubno inay hooyadeed tahay, laakiin ayadu sheeganaysa inay hooyadeed tahay.
Horta waxaan rabaa inaad ogaataan, Soomaaliyey, Ikraan waa siyaasad. Horaan ina kugu sheega, mar horaan inii sheega, waa Qalbi Dhagax two. Sheekadaani waa Qalbi Dhagax two. Cajiib. Maamo hooyo ah oo ku haysa annagoo laandheere ah oo laba reer baan ka dhasho laandheere ah oo Beledweyne deggan, hadduu yimaado mataqaan ninkaas laangaabka ah Fahad Yaasiin, hadduu yimaado waa la dilayaa. Waa cajiib, waa cajiib. Waad arkaysaan, waa la isticmaalayaa. Xafiiska ra'iisul wasaarahay ka socotaa, waa la isticmaalayaa, waa la iska soo hormariyey. Yaa waa wax la yaab leh in maanta xafiiskii ra'iisul wasaaruhu dadkii mataqaana uu ku yidhaahdo reer hebel baa tahay, mataqaana doorasho ma imaan kartid, deegaankaagiina mataqaana doorasho kuma qabsan kartid. Deegaanka waa la wada degan yahay. Haddaad reer hebel ka dhalatana, qof aan reer hebel ka dhalan oo cidlo ka dhashay ma jiro. Qof walba qabiil buu leeyahay, cid buu ka soo jeedaa. Laakiin waa litacaarafu weeye. In laysku dhibaateeyo ama mataqaan layskugu hanjabo ama layskugu awood sheegto waan cambaaraynaynaa. Maamada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kuwa la shaqeeya intuba ceeb baa idinku taalla. Waad cambaaraysan tihiin, waad ceebaysan tihiin inaad maanta mataqaanaa yaa reer hebel ah iyo reer hebel baa reer hebel u xoog sheeganaya iyo reer hebel baan ahay oo mataqaanaa waxa weeye kursiga mataqaanaa waxa weeye hebel kuma fadhiisan karo anigoo reer hebela u diidaya, inay maanta Soomaaliya ay doorashadeedii iyo xaaladdeedu aad ka dhex bilowdaan oo aad qaskaas gelisaan. Aad iyo aad baannu uga xunnahay, waannu cambaaraynaynaa. Fahad Yaasiin waa nin Soomaali ah, waa muwaadin. In la doorto iyo inuu wax doortoba xaq buu u leeyahay. Institutionka iyo qaranka mataqaanaa waxa weeye sharciga lowga u yaallaa mataqaanaa waxa weeye siinaya xaqa uu leeyahay baa saas ah. Qofna mataqaanaa xaqa uu leeyahay ininku kama qaadi kartaan. Ininku waad ceebowdeen, laakiin xuquuqda uu leeyahay kama qaadi kartaan. Qof muwaadina xuquuqda uu leeyahay cidna kama qaadi karto, cidina kuma tuman karto, cidina kuma xadgudbi doonto. Waxaan rabaa inaad ogaataan, waa laysla xisaabtami doonaa, waa laysla xisaabtami doonaa. Doorashadu way dhammaan doontaa, waana laysla xisaabtami doonaa. Cid intay wax walba iska samayso looga haraya ma jirto. Taas ha la ogaado. Maamada meeye gabdhihii xooga waddaniyiinta? Maamadan qabyaaladda iyo qaska wadda, war dadkii mataqaanaa ehelka u ahaa ee xoogaga waddaniyiinta ahaayow, maamada la hadla, maamada naga fariisiya, dalka ka fariisiya. Dadka ehelka u ah ee khaasatan mataqaanaa doonaya qarannimada rabaa ee sharafka rabaa ee xoogaga waddaniyiinta mataqaanaa ah, war maamadan la hadla, maamada fariisiya. Hadday gabar maqan tahay, gabadhaasi cadaalad bay u baahan tahay iyo maxkamadaha in la tago, cidday ku maqan tahay in la ogaado. Boqolaal ka dambaysay baa dhimatay. 8 bilood, 6 bilood bay sii maraysaa. Boqolaal Soomaaliya dhimatay oo maalin walba dhimanaya. Kama duwana, laakiin ayaduna inay xaq inay hesho mataqaana cadaalad mataqaana way mudan taha. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaa raba inaan kusoo koobo. Guul iyo gobonnima inii rajaynayaa. Dalkeennu horay buu u socdaa. Axmed Madoobe baan raba inaan mataqaanaa ka hadlo insha Allah, laakiin mar kalaan ka hadli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnima.